Nin naag iska dhigdhigaya, sideeda u soco, sideeda u labiso, sideeda u kanaysa tinta, sideeda gacmaha, xinaha, labiska, faraatiyada, dahabka, ninka naag naag iska dhigaya, carabkii rasuulka lagu lacnaday salawaatullahi wasalaamu caleyh, rasuulkeena lacnaday. Sidoo kale qofta dumarka ah ama haweeneyda iska dhigaysa, Ilaahay haween u abuuray oo iska dhigaysa nin, iyadana rasuulka lacnaday salawaatullahi wasallam. Axaadiista Bukhaariga ka buuxda. Oo nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Inanta gashaantida ah ee halkan kaaga muuqata, jid haddaad isugu timaadaan, madal kale haddaad kula kulanto, aadan dhaafteen gabadhan quruxleyda ah ee qalanjada ah, sida indhaheennu inoo sheegayaan, gabadhan asturan, gabadhan labisan, gabadhan nuurka iyo anwaartu ka muuqdo, gabadhan soo jiidashada leh. Waxaa lagu leeyahay waxaan gabadhba ma aha ee waa nin boqollo ah. Dunidan aynu joogno maalin walba wax kaa yaabiyaad arkaysaa, maalin walba wax yaab leh. Weliba Soomaalida dhexdeeda maalin walba wax aan fariir leh oo aad ka yaabto, oo mararka qaar aad yaxyaxdo, oo mararka qaar aad dhabanka iyo dhafoorka isi saarto, oo mararka qaar aad tidhaahdo nin baa yidhi baa leemaanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa. Wareere, dadkii kale miyay maryaha dhigteen maadaa miyir qaba? Dunidu see u socotaa? Marar badan bay xaaladdu kaa wareeraysaa. Waxaa inagu cusub gabadhan qalanjada ah oo say u joogtay nin noqotay. Waxaa lagu leeyahay markii hore baraha bulshada wuxuu ku soo geli jiray magac dumar, waana wiil oo Mascuud baa la yidhaahdaa magaciisa saxda. Balaayo aan kaa qoslini balaayo maaha. Dhowr dhinac baynu ka eegaynaa. Horta waxaa la xaqiijiyey inuu yahay nin, sida muuqaal booliiska oo maryaha ka bixinaya aan daawaday. Halkan baad ka arki karaysaa intii macquulka ah. Maryihii dumarka ayaa lagu amray inuu labis dumar buu qabay. Markii laga shakiyey kadib baa la yidhi waa lagu xaqiijinayaa, bal iska yara bixi maryaha. Kan ha tuuro, masarka ha tuuro, gambada ha tuuro, kan ha bixiyo, bahalaha buushashka dumarku halkaa u dhaafi maayo. Suu u socday unba wuxuu noqday nin meel mutaxan, nin meel mutaxan oo maykabka dumarku marsado marsan, oo xinno gacmaha u marsan yahay, oo gabadh garaaryaha saa u tuuraysa iska dhigaya markuu meelaha marayo saa u laafiyoonaysa. Ruuxiiba suu u joogaybu wuxuu noqday nin. Waxyaabaha yaab kale ee dadku isweydiinaya waxaa weeye in muddo ah uu baraha bulshada ku dhex jiray. Anigu waxaan arkay Facebook isticmaalo. May buu samaystay 2023-kii. Intaa bara bulsho Facebook buu lahaa. Saamiyuu kusoo geli jiray, Saamiye Maxamed Cabdi buu kusoo galaa. Sawiradu maalinba mid bay soo dhigataa. Dee gabadhani gabadh ahaan baynu uga sheekaynaa mise wiil kaynu uga sheekayno anugu garan maayo. Maalinba sawir bay soo dhigtaa, raggay halkaa ka haasaawisaa. Ragguna sida la xaqiijiyey qaar badan baba hanti badan kaga leexsatay oo xidhiir iyo haasaawo iyo hutuud iyo xoogaa hor. Adigu ninka gabadhaasi waxay ahayd gabadh ragga saa u shamisa, saa u shamisa ah. Ilaahay unbaa wixii ka shifay. Baraha bulshada timaado, ha oydo meelahaas, hay caawiya, ehel ma haysto, kan ma haysto, kidhiish ma haysto, wuxuu yidhaahdaba Ilaahay baa ka shifay. Inuu nin yahayna way caddaatay. Booliska caddeeyey oo dharkii inta laga dhigay oo isagoo halkan saa usoo taagan oo nin caadi oo weliba nin baaba keliya adage saa u gariiraya, saa u gargariiraya, markii maryaha laga bixiyey saas u kurbanaya. Nin baaba cagaha dhulka ku hayn karo oo raganimo iyo rujuula ka muuqataayoo indhaha shita oo nin sidii nin u taagan u hadla. Mar alla markii maryaha bixi la yidhiba waa kurbanaya oo luguhu isla dhacaya, gacmuhu sahlaya. Ruuxa noocanihi horta waa wiilkaa Soomaaliyeed ee in muddo ah gabadh ahaan ku qaraabanayay. Baraha bulshaduu ku joogay, ragguu ku shukaansan jiray, xidhiidh iyo shukaansi buu ku lahaa. Muuqaal aan aada uga yaabay oo uu isaga laftirkiisu hadlayo oo uu ragga iyo xidhiirkooda kaga cabanayo oo uu ku leeyahay nin baanu xidhiir lehnay, 6 bilood baan xidhiir leenahay oo aan guur baanu ku ballannay buu ku hayaa. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa wiil waana gabadhe. Dee hadda kaan hadalka u dhigo ila soco. Bal muuqaalkan yar aan dhegeysan.
Keligay maxaa meel soo taagani?
Haddana xalkaaba.
Maxaa qalbi malihi miya? Like qof walba muxuu i dhaawacaa horta? Hadduu yahay saaxiib, hadday tahay saaxiib, hadduu yahay qof maanta xiriir naga dhexeeyo. Like waxaan arkay qof.
Dhana maanta xiriir naga dhexeeyo muddo ku dhawaad 6 bilood wada socono oo yiri waan ku guursanaya, guurkaaga maanta doonaya. Laakiin de markii guurkii soo dhawaaday dhahay hooyada waxay tiri, yacni de qofaa maanta hooyo aabi walaal aan lahayn adigu see yeelaysaa bay tiri, hooyo mara bay tiri.
Haye.
Anuma hooyadaa bay guursanaysa mise adaa ay guursanaya? Marka qalbi intuu ii yaalaya, like qalbi ma wahayaba wallahi bile. Maanta haddaan isdili karo aan awoodo naftaas inaan iska qaado, mar hore iska qaadi lahay.
Waxyaabaha cajiibka ah waa kana iyadaaba isagaaba erga mise iyadaa erga baynu nidhaahnaa. Markay gabadha iska dhigaysay iyadaaba erga ah, raggu way la ballamayaan, bilay qabsanayaan, 6 bilood baad haasa, 6da bilood. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah 60 bilood ay sheegayso iyo sanadaha ay ragga la xidhiidhayso. Raggu ma fahmi waayey qofkan attentionka raggu ma shaqaynayo miya? Ma fahmi waayey qofkan kula hadlaya? Ma I don't know de. Marmar meelaha lagama qaxweyn miyaa oo qofka kamaad shakiin markaad saa u eegtay ileen isuma haykal eke ma garan karo si wax yihiin. Adigu isku soo duuduuba iyadii mise isagiibaa erga ah oo erge ka ah raggii la haasaawi jiray. Maxay noo guursan waayeen intay ku haysaa? Haddii lagu guursado maxaa hadda ninka hadda waa ergo, wuxuu leeyahay 6 bilood baa laygula ballamayaa oo guurkiiba waa ka raggiibuu haystaaba, kiis buuba iyagii u haystaa. Oo haddii lagu guursado maxaad haysaa? Kawa soo qaad ninkii inuu ku guursadoba yaa hadhowto maxaad isla haysaa? Maxaad bannaanka keeni? Maxaad la golo iyo guri tegi? Ma garh baad la golo iman iyo nin soo ceeboobi maysid? Xisaabta waxaa iyada qudheeda waxaa waxay iska ilaalin jirtay gabagabada xidhiidhada. Xidhiidhku marka u dambaysa reer buu kusoo gabagaboobaa. Xidhiidhada inay gabagabayso iyada qudheeda waa iska ilaalin jirtay. Saaway way is og tahay moogta. Jiitankaa unbay bahalka ku waday, ciddi jiidka ma bishan hayna dhaafto, ta kalena hayna dhaafto, sanadka xiga saasay ku wadaan malayn. Intaa markaan kaga soo gudbo waxay ka mid tahay arrimahan. 2021kiina magaalada Gaalkacyaa waxaa lagu qabtay naag nin iska dhigi jirtay. Kani waa nin naag iska dhigay. Taasina waxay ahayd booliisku qabteen qof dumar ah oo nin iska dhigi jirtay. Imtixaanka haddaba jira waxaa weeye, horta waxani ma wax cusub baayoo dunida ma ka dhici jireen? Ummadihii hore islaamka ma lagu arki jiray? Dunida hadda ma ka dhacdaa? Mise wax innaga inagu kooban haddaan Soomaali nahay? Horta ilaa xataa qayuum waxna waa jiri jira. Axaadiidta rasuulka ka hadlaysa salawaatullahi wasalaamu caleyh, qarnigii rasuulkay dhacday, waa wax dhici jiray. Horta dunidan kale ee reer galbeedka iyo xalaaradda lagu sheegana iyadoo warkeeda wadaa xadhkahay goosato. Adigoo ninaa saaka intaad soo toosto baad dhahaysaa may kuma haysto ninnimada, dumarka dumarnimadan ku haystaa, dumarnimadan ku haystaa baad taaginta. Kadibna hormoonkaagii baad bedeliyo naag baadba iska dhigi. Ama qof dumaraaba ahayd abuurigaagii ilaahay kuu abuurayoo saa intaad usoo yaro eegtaad dhahaysaa may wallahi kuma wacni, kuma soo baxayo dumarnimada, nin baan kusoo baxaya. Markaasaad hormone change samaynay, markaasaa hadhowto waaba tanba tiyo ninoo xogof xogofta hays. Taasi waa reer galbeedka ee dhaqamadooda. Inaad ka war haysaanna waan filayaaye. Haddeer marka mararka qaar markaad istirahdid Gmail samee oo kale, mail iyo vmail bay ku kala tusi jireen awal hore. Sida caadiga lab miyaa tahay mise dhadig? Hadda mid saddexaad baa kusoo biirtay, automatically iskagaba jirtaba. Prefer not to say baa yaa ku qoran. Walaahi kaan ahay ma hubo, waa kaan ahay midna kuma odhan karo, midna kuma dhihi karo wey. Waxaan door bidayaa inaanan midna ku odhanin. Nin baan ahayna kuma dhihi karo, naag baan ahayna kuma odhan karo. Meeshaydaa dhexe iidaa. Waa waxyaabaha faraha badan ee dunida dee reer galbeedka iyadoo xadhkaha goosatay markaynu ka hadlayno. Innaga markaynu xeedhadeenna yar ee Soomaalida iyo dhaqankeenna yar iyo diinteenna iskula soo noqonno, waxan waa anfariir. Waayo dhallinyaradii baraha bulshada isaan ka tah, inta kalena way fiirsanaysaa, inna way ku jirtaa. Dhaqankii xumaana waa la isa saraayeynayaa, waa la isqaadsiinayaa, waa la isku tallaalayaa. Waa wax soo kobcayo aan inagu badnaan jirin. Waxaad odhan kartaa arrimahani baraha bulshadu la socday. Inta baraha bulshadu soo bateen ee internetku inagu batay baynu waxaan aragnay. Hadduu jiri jirayna wuu iska asturnaayo, meeshuu ka dhacay iyo xaafaddu ka dhacay unbuu ku ekaa. Hadda laakiin mashrib iyo maqrib Soomaalida joogtaa, hadda mascuudkan qofta dumarkaa iska dhigi jiray saamiye ahaa, meel walba warkiisu waa yaallaa, wacaashiisuna waa taalla. Haddaba dhaqan ahaan qof kasta oo caqli leh wuu garanaya waxaan inuu wax xun yahay, aad u xun yahay, oo wax la ceebeeyo inuu yahay. Qof waliba caqligiisaa siinaya.
Waxaa jira wax u baahan caqliga inaad shiishid oo tiraa waxan ma waxun baa mise wax wacan, oo qiimeyn ku samaysid, iyo waxaan qiimeynba kaa rabin oo daruuri ah oo iskaba muuqdaba faaxish inuu yahay bannaanyaal. Wax dhaqamadan oo kale inay faaxish yihiin, wax laga yaxyaxa mudan, la ceebeeyo ummadda islaamka iyo Soomaalida iyo dhaqankeenna uusan dhaqan qurux badan baynu haynu ku faana uusan meel inaga soo gelin, aan ku faano oo dhaleecayno arrimahaasoo kale ka hortagno, oo meel kasta maamulada ka jira ay gacan bira ku qabtaan arrimahaasoo kale, oo ciddii lagu ogaado maxkamad la saaro oo la ciqaabo oo la ceebeeyo oo bannaanka la keeno, cid dambe waxaasoo kale samayn karin. Arrimahaas kale in laga tallaabo qadaad bay mudanta. Diinteennuna aad bay uga hadashay runtii dumarka nin ninka iska dhiga iyo ragga naagaha iska dhigdhiga. Nin naag iska dhigdhigaya, sideeda u soco, sideeda u labiso, sideeda u keenaysa tinta, sideeda gacmaha, xinaha, labiska, faraatiyada, dahabka, ninka naag naag iska dhigaya, carabkii rasuulka lagu lacnaday salawaatullahi wasalaamu caleyh, rasuulkeena lacnaday. Sidoo kale qofta dumarka ah ama haweeneyda iska dhigaysa, Ilaahay haween u abuuray oo iska dhigaysa nin, iyadana rasuulka lacnaday salawaatullahi wasalaamu. Axaadiista Bukhaariga ka buuxda oo kutubaha shareecada dhan ku taala rasuulku lacnaday. Waxaa ka mid ah xadiiska sunanka ku yaala Ibn Cabaas uu warinayo ee uu leeyahay Cabdilaahi bin Cabaas, rasuulka Ilaahay baa lacnaday salawaatullahi wasalaamu caleyh almukhanithiina min alrijaal, ragga mukhanithiinta oo ragga ka mida, waa ragga naagaha iska dhiga. Mukhanith waa nin naag iska dhigdhigaya, dumar iska yeelyeelaya, waana nin naagna uu iska dhigaya, waa kan aan hadda ka hadlayno kale. Rasuulka Ilaahay baa lacnaday salawatullahi wasalaamu caleyh. Waalmutarajilaati min annisaa, wuxuu kaloo rasuulku lacnaday kuwa isnineeya, rag rag iska dhiga. Waa dumar, nin bay laakiin iska dhigaysa, labiskii bay xidhan, si u socon jiray bay u socon, nin bay iska dhigi. Siyaabo badan baa la iska dhiga, akhlaaq ahaan, abuuri ahaan, dabeecad ahaan, dhan walbaba. Qofta dumarkee ninka iska dhigaysana rasuulkeena lacnaday salawatullahi wasalaamu caleyh. Riwaayo kale jirto odhanaysa lacana rasuulullahi sala allahu alay wasalam almutashabbihaati min annisaa birijaal, dumarka ragga isu ekaysiiya rasuulkaa lacnaday, iyo walmutashabbihiina min arijaal, walmutashabbihiina min arijaali binnisaa, iyo ragga dumarka iska dhigdhigaya. Marka qofku horta diin shaqo kuma leh, markaas waa lacnadan yahay, rasuulkaa lacnaday. Carabka rasuulka qof lagu lacnadayna warkiisu dee waa cadyahay, bannaankaasuu yaalla. Marka waxyaabaha aan fariir kale hadda baraha bulshada ka socda waa wax diinna saliya raad ku leh lama odhan kare, dee waa wax diintana aada uga fog oo aan laba odhan karinba, diinta xagguu ka soo galaaba lama odhan karaba. Dhaqankana warkiisaba daah, aan fariir iyo afkala qaad. Ta kale meesha ku jirta waxaa weeye, marka horeba caqliga xitaa markaad kaashato ee dhaqankii hore u noqoto, hadaad tidhaahdid gabadh baa dumarnimada yara qawadayoo inay oori noqoto iyo inay uur iyo reer iyo howlo iyo waxa dhaqan dumar bay yara, ninbay korbay soo yaro qaaday, nin bay iska dhigtay, xoogaa caqliga waa laga yaabaa inuu soo joogsado, waa caqliga yaa. Laakiin marka tiraa nin ragaa dumar iska dhigay oo nin maxaa loogu sheegay baad dhahaysaa dumarnimada, muxuu rabaa, muxuu raadinayaa? Marka Ilaahay baa nin kaa dhigay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, adigu aada hogaankii dumarka Ilaahay kaa dhigay. Markaad go back aad dib intaad u laabatid tiraahdo dumarnimaan ku laabanaya, dumar baan iska dhigaya, ninkaas meel xagu dee horta caqli iyo meel sahan caqli loo sahmiyey maaha. War dhaqanka aadka u foosha xun baan ugu talagalay clipka inaan ku dhaleeceeyo dhalinyarada Soomaaliyeed baraha bulshaduna ay aad u walaaqayaan ee u wadwadaan. Gabadhan geeyada ah ee quruxda badan ee ninka inagu noqotay, allaahuma najina, Ilaahay baan ka magan galaynaa waxaas wax lamid ah. Waana dhaqamada aad u foosha xun oo runtii mudan in dhalinyarada laga wacyigeliyo, khaasatan waxaa walbahaar badan leh carruurta qurbaha iyo waxaas aad maaragtay dhaqankana aan aqoonba, diinna wax badan aan ka baran, wadamo reer galbeedna ku koray, waxaana baraha bulshada ka arkay wixii maalin walba hadduu soo noqnoqdo la arko oo la arko, barkii dambe caadi iska noqonaya, wax iska dhacdhacuu noqonaya, kiiskiisaska ka mid oo maalin walba dhacbuu noqonaya. Arrintaa aad ha loo dhaleeceeyo. Hada billahi.